Cawaysinkan ballaadhan ee lagu soo bandhigayey buugga la magac baxay Caalamkii Mirqaanka, islamarkaana uu qoray qoraaga da'da yar Cabdisalaan Sulub Axmed, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo bandhigay hoolka shaqaalaha dowladda magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala socota dhinaca siyaasadda, mas-uuliyiin tiro badan oo ka kala socota asxaabta siyaasadda, xukuumadda, ganacsato, aqoon-yahaan, qorayaal oo caan ka ah deegaanka Soomaalidu degto, islamarkaana si weyn uga dhugtay ereyada ku yaala buugga la magac baxay Caalamkii Mirqaanka. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay iyo maraaxalkii uu buuggan la magac baxay Caalamkii Mirqaanka faahfaahin ka bixiyey qoraaga qoray Cabdisalaan Sulub Axmed.
Maalintii Madaxweyne Cigaal la doortay, Ilaahay u naxariistee, markaa dheydkoo saxa maan haynin, laakiinse waa maalintii ugu horreysay ee nacaybka qaadku bilaabay, 93-kii bayd. Markaan taariikhda dib u eegay, maalintaa waxaa dhacay, islaan yar ayaa ooyeysay, inankeediiba jaad ku saxday, sun buu cunayaabay lahayd. Islaantaa sawirkeeda hadda toos bii hor yaallaa, maryahay xidhnay, waxay ku hadlaysay iyo ciddii ag joogtay, ilaa haddana igama bixin sawirkeedii. Suntan uu cunayaa waa maxay baan isidhi, waan isweydiiyey, jaad buu noqday. Markaa sunna waxaan u aqaanay berigii hore miyigaan kusoo korayoo xoolaha dhibta la marin jiray, ninka sunta cabe waa sidee baan isayay. Markaa maxaa helay, waxaan isugu nimi waa buuggan yar. Markaa buugga intaana gudagelin, afar cutub buu ka kooban yahay. Su-aal bay dadku aada isku weydiinayeen, laba su-aalo. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, ninkani horta waa ayo? Ninkan meesha qalabaroonaya cid garanayso saxi ma jirto, nin jirana maaha, waa artificial. Laakiinse dadku ninba ninkuu la jeclaa ayuu maxaa helay la doontay.
Dhanka kalena iyaguna waxaa hadalkooga iska daba maray Yunis Axmed Yunis oo ah xoghayaha xisbiga macaaridka ee Wadani, Injineer Axmed Xirsi Ducaale oo ah xoghayaha guud ee xisbiga macaaridka ee UCID, Injineer Cumar Cismaan Miigane, agaasimaha fulinta dalladda dhallinyarada ee Solja, Mukhtaar Axmed Cali, agaasimaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo, iyagoo dhankooga sharxaya buugganna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Ka qaybgelaya ayaan isticmaalay kelmadda la yidhaahdo Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay. Habeenkaa been idiin sheegi maayo, wixii madaxayga ku jira waxaa ka mid ahaa Somaliland aan jaadka lagu cunin, waayo haddaad Somalilandta quruxda badan barbar dhigto Somalilandta foosha xun, qaadku wuxuu ka mid noqonayaa.
Cabdikariin Axmed Mooga ila kaftimo, wuxuu ku yidhi, anigu nin murqaana caga misaa ku yidhi, mee nin murqaana ma aha, waa nin dhalinyaro weligii muuqay.
Seed ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa qoraaga buuggan iyo in wax la qoraa macnaha ay samaynayso. Anaan idinku dheeraynaynin, una hambalyaynaya inanka dhallinyarada ah ee buuggan qoray.
Buugta uu qoray mid waa talabaad buugga oo magaciisu yahay Caalamka Mirqaanka, oo isagana runtii uu inooga sheekayn doono oo aanan jeclayn inaan kasii hordhaco.
Ama dhabar istaagayna kuna faraxsan inaynu soo garab istaagno walaalkeen Cabdisalaam Sulub Axmed oo inoo soo bandhigay wax qiimo badan. Saddexda waqti ee bini aadamku leeyihiin, saddex xaaladood unbuu ku jiraa ee mid afraad ma yeesho. Waxaa la yidhaha aroortii uu qaadiraysan yahay, gelinka dhaxana uu xaraaraysan yahay, gelinka dambena uu murqaansan yahay. Marka bini aadamku hadduu ku dhex ciyaaray intaa oo marna xaraaroodo, marna qaadiroodo, marna murqaamo, waxaa ka baxaya inuu ummadda intii kale oo dhan ee waqtigiisa ahayd uu ka fikro, hami iyo hiigsi intaa ka badan uu yeesho oo dalka iyo dadka wax ku celiyo. Mar walbo fikirka bini aadamku uu ku salaysmo ee murqaan iyo waaye kalena, waxa hoos u dhacay inuu ummadda wax ku celiyo oo uu ka fikiro. Ummadda islaamka iyo muslimkana waxaa ka mid a in hamigooga lagula dagaalamo waxyaabaha.
Waa Naasir Cabdiqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, caasimadda Hargeysa.